Wafdi ka socda Itoobiya uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ayaa ka qayb galay aaska madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee ka dhacay magaalada Hargeysa. Wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ee Itoobiya Aadan Faarax Ibraahim ayaa waxaa qayb ka ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar iyo wafuud kale oo ka tirsan Itoobiya. Aaska Siilaanyo ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin heer sare ah iyo dadweyne badan oo isugu yimid si ay u sagootiyaan madaxweynihii hore ee hoygiisa ugu dambeeyey loo galbinayey. Wafdigan ayaa marxuumka Alle uga baryay dembi dhaaf iyo inuu ka waraabiyo Jannatul Fardowsa, iyagoo tacsi u diray ehelada, qaraabada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuumka. Intaas kadib wafdiga ayaa kulan sharafeeda ku booqday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay uga tacsiiyeen geerida marxuum Siilaanyo. Madaxweynihii hore ee Somaliland marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa lagu xasuustaa hoggaankiisii iyo doorkiisii muhiimka ah ee uu ka qaatay nabadeynta iyo horumarinta Somaliland. Aaska ayaa ahaa mid ay si weyn uga qayb qaateen bulshada Somaliland iyo madaxda Soomaaliyeed oo dhan.